بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kusoo dhawaada xalqadeeni saddexaad ee ku saabsan naxwaha Carabiga. Waxaan kasoo hadalnay isimka iyo calaamadaha lagu garanayo. Maxaa la dhahaa isim? Maxaa calaamo ah ayaad ku garan kartaa? Maanta waxaan isla fiirinaynaa calaamaatulficli. Ficilka maxaan ku garan karnaa? Sheekha wuxuuna leeyahay ficilka waxaad ku garan kartaan afar calaamo. Marka laga yimaado markaad garatid tacriifta ficilka, ficilka maxaa la dhahaa waan soo baranay shalay, laakiin haddana aan dul marno. Ficilka maxaa la dhahaa? Ficilku waxaa la dhahaa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaatha. Ficilku waxaa la dhahaa kelimad ku tusinayso macno ayada qudheeda ah, waxayna la xiriirsatay saddexda dhacdo ee ficilka Carabiga uu leeyahay: maadi iyo mudaaric iyo amarka. Intaas kadib, maxaa ku garan karnaa kelimadaas inay ficil tahay? Sheekha wuxuu leeyahay: walficlu yucrafu, ficilku waxaa lagu gartaa biqad, inay qad ay ku jirto ama ay gasho, inay qad ay gali karto ama ay ku jirto. Markaa arkaysid kalimo wadato qad aa aragtay, marka waxaa dhihi kartaa kelimadan waa ficil. Ama kalimo soo qaado, qad ka hormari, haddii qadba geli karto waxaa leenahay waa ficil. Qadan ficilkay geli ama ficilkaysan geli karin waan isla fiirinaynaa. Waa siin, sidoo kale siin, wax siin ku jiro haddaa aragtay, kelmad siin wadato, siin ka hormartay, waxaa dhihi kartaa kelmadan waa ficil, maxaa yeelay siin ayaa ka hormaray ama siin ayaa geli karo. Wasawfa, sidoo kale kelimad soofo wadato ama sawfa ay geli karto, waxaa leedahay ayadana waa ficil. Ficilkee kasii tahay waan isla garan doonaa. Wataa'i ta'niithi saakina, ta'da didiga oo reeban. Oo reebantan waxaa laga wadaa inay caada u reeban tahay, mithaalka waan ku arki doonaa, ama inay reeban tahay laakiin reebitaankaasi wax diiday uu jiro oo u bedelay shaqal caadiya. Waan isla fiirin doonaa iyadana. Walficlu yucrafu biqad, ficilku waxaa lagu gartaa inay qad gasho ama geli karto. Wasiin, siin ayaa lagu gartaa in ama siin ay geli karto. Wasawfa, ama sawfa inay ku jirto ama geli karto. Wataa'i taaniisi saakinati, ama ta'da dhadiga oo reeban inay ficilka ku jirto ama ay geli karto. Afartan calaamo ayuu leeyahay ficilka. Haddaba aan fiirino afartan calaamo iyo saddexda ficil oo Carabiga ah si ay u kala qaataan. Qad aa u horeyso. Qad waxaa gashaa maadi iyo mudaaric labadaba, maadin ama mudaaric labadaba way gashaa oo mushtarak ayuu ku yihiin. Maadi markay gasho laba macno ayay faa'iideysaa. Macnaha koowaad oo litaxqiiq, wanaclama an qad sadaqtana. Ilaah subxana wa tacala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: wanaclama an qad sadaqtana, an qad sadaqtana. Soo marka halkan qadan waxay faa'iideysay wax la yihahdo litaxqiiq. Faa'iidadaas haddii dhib kugu noqoto iska dhaaf, mar kalaan baran doonaa. An qad sadaqtana. Soo marka hadda sadaqtana waa ficil. Maxay ficil ku tahay? Qad ayaa ku jirto, qad ayaa ka hormarta. Marka haddana mithaal kale oo ayadoo faa'iideynayso litaqriib: qad qaamat isalaatu. Maalin kasta masaajidka qaylidiis waa maqasha ayadoo lagu leeyahay qad qaamat isalaatu, qad qaamat. Soo marka hadda qaamat waa ficil, qaamat waa ficil. Maxaa ka dhigay ficil? Maxay ficil ku tahay? Waxaa ku jirto qad ayaa ku jirto. Qadna waa lilcalaamaati lficli, ficilka ayay calaamad u tahay. Haddaan ka gudubno qadaas, qadaas sidoo kale waxay gashaa mudaaric. Ayadana macnooyin badan ayay faa'iideysaa, ilaa saddex, laakiin halkaan aan ku gaabsano oo litaxqiiq ah oo xaqiijinaysa. Qad yaclamu Allahu, qad yaclamu Allahu. Hadda marka mudaaricna way gashay, maadina way gashay. So qad yaclamu, yaclamu waa ficil, yaclamu waa ficil. Maxay ficil ku tahay? Qad ayaa gashay oo ka hormartay. Ama haddiisan qad wadan lahayn, waxaa la dhihi lahaa qad ayaa geli karto. Siin iyo soofa labadan way isla socdaan, waxayna gooni u yihiin ficilka mudaarica. Maadina ma gasho, amarna ma gasho. Waxay gashaa oo keliya, waxay galaan oo keliya ficilka mudaarica. Sayaquulu sufahaau walasawfa yucdiika. Yaquulu Hadda waa ficil. Yaquulu waa ficil. Maxay ficil u tahay? Siin ayaa ka hormaray, sayaquulu. Okay, walasawfa yucdiika. Yucdiika hadda waa ficil. Maxay ficil u tahay? Sawfa ayaa ka hormartay ama sawfa ayaaba geli karto. Marka siin iyo sawfa labadaba waxay gooni u yihiin ficilka mudaarica. Taa taaniisi saakinati, taa taaniisi saakinati, taada dhediga ee reeban waxay gooni ku tahay oo qaas ku tahay, waxay gooni ku tahay oo qaas ku tahay ficilka maadiga keliya. Maadiga keliya ayay gashaa. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku dhahay: faidaa anzalna calayha almaa ihtazat warabat waanbatat. Anzalna calayha almaa ihtazat, taadaas reeban, ihtazat waa ficil. Maxay ficil ku tahay? Taa taaniisi saakinati ayaa gashay oo ku jirto oo u dambayso. Warabat ayadana waa ficil, ficilkeedana waa maadi, waxayna calaamadahaan u wadataa taada dhediga ee reeban, warabat taadaas. Waambatat, waambatat taadaas reeban oo hoos dambe taa taaniis saakina ayaa la yihahdaa. Waxayna calaamad u tahay ficilka maadiga ama guud ahaan waxayba calaamad u tahay ficilka. Ambat inay ficil tahay waxaa ku tusinayo ambata, waxaa ficil ahaan inay ficil tahay waxaa ku tusinayo taadaas. Taada haddii ahaan lahayn waxaan dhihi karnay oo kale waa ficil, maxaa yeelay taay taaniis ayaa geli karto. Walficlu aan dul marna hal mar. Walficlu yucrafu biqad wasiin wasawfa wataai taaniisi saakina. Ficilku waxaa lagu gartaa afar calaamo: qad iyo siin iyo sawfa iyo taai taaniis. Inay ku jiraan dhammaantood qasab maaha, waxaa dhihi kartaa oo kale way geli kartaa. Okay, qadda waxaan ana waxaa qaas u tahay ficilka maadiga iyo mudaarica. Halkan amar wax calaamada looguma sheegin, laakiin markaan gaarno baabul afcaali, ficilada meesha waxaan ku baranaynay, ayaa waxaan siin doonaa amarka calaamad. Inkastoo naxwadada qaar ka mid iyo qabaanba amarka inuu qeyb ka yahay ficilka mudaarica, laakiin calaamad kale oo asagana u gooni ah ayaa imaan doonto markaan bilaawno topigeena dambe. Maadin mudaaricin sayaquulu sufahaau wala sawfa yucdiika faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat waanbatat. Intaanba waa afcaal, maxaa yeelay waxaa ku jirto calaamadaha ficilka lagu garto ee afarta. Waxaan soo fahanay isimkii, sidoo kale waxaan fahanay ficilkii. Haddaba aan fiirino xarafka. Xarafka wax asaga u baahan calaamad ma ahan, bes waxaa keliya inaad ku fiirisid calaamadihii aan soo baranay. Haddii ay ku anfici waayaan calaamadahaas ama aysan ku cuntamaynin, haddaba kelmadaas waxaan dhihi karnaa waa xaraf. Aan isla fiirino. Sheekh wuxuu dhahay: calaamatu lxarfi, xarafka maxaa lagu gartaa? Xarafka calaamad ma leeyahay? Haddaba sheekh wuxuu leeyahay: walxarfu, xarafka, maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Xarafka waa waxaanan geli karin calaamadda isimka iyo calaamadda ficilka labadaba. Hadday geliyaan wax u cuntamaya ma ahan, wax geli karo oo ku ansaxayo ma ahan. Maa laa yasluxu macahu daliilu lism. Daliil marka waxaa weye waa calaamadda. Calaamadda isimkana ma geli karto, walaa daliilu lficli, calaamadda ficilkana ma geli karto. Haddaba mithaal aan isla fiirino oo saddex xaraf ah. Mithaal, tusaale: hal wa fi walam. Saddexdan kelimad dhammaantood waa xaraf, waa xaruuf. Hal wa fi walam, saddexdan kelimo waa xuruuf. Calaamado ayaan aqaanay. Isimka calaamad ayuu gooni u lahaa, ay ka mid ahaayeen alkhafd waatanwiin. Sidoo kale ficilka asagana calaamado ayuu gooni u ahaa, ay ka mid ahaayeen qad, siin, sawfa iyo taa taaniisi saakina. Calaamadaha nagii balaanu ku fiirino qayb ka mid a. Min hal, minta waa xuruuf alkhafdi ayay ku jirtay, isimka ayayna gooni u ahayd. Min hal, xarafkii waa sidiisi, waxba lagama bedelin, sidiisu ahaani, waxna iskama bedelan weligiis. Hal Min hal. Soo marka marba haddii waxba ka bedeli karin ay geli karin, waa hal, waa xaraf. Wa fi, bal aan soo qaadano qad oo kale. Qad fi wax suuragala ma ah. Marka waa isim, waa xaraf. Fi waa xaraf, maxaa yeelay daliilkii ficilkay diiday, daliilkii xarafkana way diiday, daliilkii isimkana way diiday. Wasawfa lam, wasawfa lam, wax isqaadanaya maaha. Lam waa xaraf. Maxay xaraf ku tahay? Daliilkii isimkii iyo daliilkii ficilkii ayay diiday intaba. Halkaas ayaan ku reebayna dhammaan cashirkeeni maanta. Fadlan muuqaalka hadduu soo gaaro, like noo saar, followna soo dhe pageka, asxaabtaadana usii sheegare suu muuqaalkaas uu dad badan u gaaro. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.